Insha Allah markaa 1000 gaarno, 1000 qof, bismillaah, markaa 1000 qof gaarno, si fiican u dhegeysaa, 1000 qof markaan gaarno, biidnillah, xaflad baa dhigna meesha dadka masaakiinta mataqaanaa ay ka dhigtaan xaflad. Waa taqaanaa markay mataqaanaa marayaan 100,000 saare 100,000 yaate 100,000 markay marayaan, ama 200,000 ama 300,000 mise 400,000 markay marayaan bay xaflad weyn dhigtaan. Laakiin annagana mataqaana miyaa 1000 qof markaan gaarno xaflad dhigana. Yani hadda markaas u fiiriso, wax weyn bay kula egtaa, laakiin sidaa meesha ku tegay easy bay ahayd. Easyna waxay ku ahayd wax kale ma ahayn, tallaabo buu qaaday, tallaabo kale ku xijiyey, tallaabo kale ku xijiyey, tallaabo kale ku xijiyey, kadib uu meesha aadka u fog uu tegey. Marka pointiga waxaa waaye wax yar oo samaysay oo joogtiisay. Kelimaddaana runtii aad bay muhiim u tahay. Wax yar aad samaysay oo joogtiisay ayaa runtii waxay noqotay wax aad iyo aad u badan.
Nuuriyo, nuuriyo, nuurkii dunida ifiyo.
أحب الوفاء بشتى الصور، أحب الوفي الأمين الأغر، فأهل الوفاء كلون السحاب وحسن الربيع.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Fadlan ku soo dhawo channelka Diinta Macaankeeda. Aad iyo aad ay ugu mahadsantihiin dhammaan asxaabta ku xiran channelka Diinta Macaankeeda. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay Allah idin jeclaado, Allah idin barakeeyo. Ilaahna waxaan ka baryaa dhammaantaanba inuu nagu kulmiyo jannadiisa Jannat Firdaws. Waxaa runtii hadda asxaabta YouTube-ka noo martaa 576 meelahaas rajeynaya. Insha Allah markaa 1000 gaarno, 1000 qof, bismillaah, markaa 1000 qof gaarno, si fiican u dhegeysaa, 1000 qof markaan gaarno, biidnillah, xaflad baa dhigna meesha dadka masaakiinta mataqaanaa ay ka dhigtaan xaflad. Waa taqaanaa markay mataqaanaa marayaan 100,000 saare 100,000 yaate 100,000 markay marayaan, ama 200,000 ama 300,000 mise 400,000 markay marayaan bay xaflad weyn dhigtaan. Laakiin annagana mataqaana miyaa 1000 qof markaan gaarno xaflad dhigana. Marka maasha Allah, aad iyo aad baan runtii ugu faraxsan dhammaan asxaabta ku xigtaa Diinta Macaankeeda. Waan rajeynaya biidnillah in Ilaahay noo sii badan doono. Ilaahina waxaan ka baryayaa runtii qof walba channelkan ku jira waa ogahay, waa is ognahay, waxaa isku jecelna waa Ilaahay dartiis. Runtii mar walbana Ilahay waxaan ka baryaa si aan isku jeclaana Ilaahay dartiis adduunkan in Ilaahay unoo micini unoo kulmiyo jannadiisa Jannati Firdaws haddii adduunka isku arki weyno. Maasha Allah. Tan labaad waxaa maanta insha Allah muuqaalkan uu yahay si muuqaalka ka horreeyay aan ballan qaaday inaan soo gelin doono kelimadii. Runtii muuqaalka hore waxaan rabay inaan laba kelimadood runtii aan idila wadaago. Aan isleeyahay naftaada iyo taada waxay ka saacideynayaan in cilmigeena uu bato, in aqoonteena ay korodho, in dhanka maxaan ku dhaha horumarka iyo runtii aan aadno. Marka hal kelmad baa la wadaagay, kelmadii kalena maanta insha Allah kula wadaagaya. Waana mahadsantii. Marka maasha Allah qaabka wanaagsan runtii aad runtii nala socotaan. Horaa idin sheegay buuggan wuxuu yahay, mar kale kuma soo celinayo. Marka kelmadii baan aadayaa biidnillah. Kelimadan runtii wallaahi si fiican u dhegeyso. Runtii wallahi waxay kaa saacideynaysaa in si joogto aad horumar u sameyso. Ma jecesha inaad si joogto aad horumar u sameyso si joogto ah? Runtii kelimadan waxay kamid tahay micnihii oraahda iyo kelimadaha aadka aadka runtii hadduu qofka uu fahmo, noloshiisa uu ku dabaqo, micnihii uu dhaqan geliyo, ee runtii ka saacideynaysa in cilmigiisa uu si joogta micnihi u kordho. Waana fikrad muhiima qofka inuu fahmo runtii. Kelimaddan runtii waxay ku dhahaysaa, iyadoo af Carabi aan ku horumarno, رحلة 1000 ميل تبدأ بخطوة واحدة. Ama haddaan English ku sheegno, a thousand miles start with a single step. Haddaan ku sheegno af Soomaalina waxay noqonaysaa, yani mile waa taqaanaa, waa masaafada ugu dheer, yani cabirka rajaynayna tahay aad iskuma ficinin. Marka mailka, masaafada aad ku dheer mailka waxay ka bilaabataa hal tilaabo, hal tilaabo. Ha mailkaas aragtay, masaafada aad ku dheer waxay ka bilaabataa hal tilaabo. Marka bal aan sii sharaxna saa u fahanno kelmadda runtii waxay naga saacideynayso. Arrinta runtii muhiimka inaan fahanno waxaa waaye, yacni cilmiga maanta adigu aad leedahay, cilmiga maanta aniga aan leeyahay, cilmiga maanta Faadime iyo Caaisha iyo Maxamed iyo Faarax ay leeyihin, ama haddaad maanta aragtid qof cilmi aad aad u badan micnihi Ilaahay siiyey ama cilmi badan haysta, wax dhehaysa, maasha Allah, wallahi niyo si qofkaan kala jecla aniga inaan noqdo, wallahi qofkaa maasha Allah niyo horumar buu gaaray, aqoon badan buu leeyahay, maasha Allah, si fiican. Yani waa la yaabsaa mararka qaar dadka micnihi cilmiga leeyihiin, maasha Allah baa dhahaysaa. Laakiin xaqiiqda raba inaan kuu sheego, qofkaan cilmiga aad la cajabta leh, aad ku aragto cilmiga badan hayo, maskaxda weyn leh, ha u malaynin hal maalin inuu waxaan oo dhan uu ku helay. Laa, bal wuxuu raacay kelmadda hadda aan soo sheegay ahayd, micnihii masaafada aad ku dheer waxay ka bilaabataa hal tilaabo. Micnaheedu waa maxay? Insha Allah waxaa noo sheegaysa maasha Allah Doctor Misk, maasha Allah. Yani waxay dhahaysay wax yar oo micnihi isku taga ama bata wax weynba ayay hadhow ugu dambeyn noqdaan. Xaqiiqadana waxay tahay masaafadan aadka u dheer aad u jeedid oo ilaa xaggaas ah waxay ka bilaabataa hal tilaabo, tallaabo lagu daray tallaabo lagu daray tallaabo kale lagu daray tallaabo kale ayaa waxay noqotaa masaafo aadan malaysanin ayaa noqotaa. Marka xaqiiqda waxay tahay wax yaroo maanta baratay lagu daray wax yaroo beri aa baratay, lagu sii daray wax yaroo saa dambe aa baratay, saa kun wax yarka oo isku xiga oo maalin walba aa baratay ayaa ugu dambeyn waxay noqon doonaan cilmi aad iyo aad u badan. Marka waxa aan raba in ani aad isla fahanno waxaa waaye, waxaa ogaataa maalin walba waxaa naftaada micnii ku dhiirigelinaysaa, aad ku caraysaa in wax yar ay barato. Waxaasna ha yaraysan, maxaa yeelay waxaan yarka marka lagu daro wax yar aad beri sii baratay, marka lagu daro wax yar aad baraad micnii saa dambe aad baran doontid, marka lagu daro wax yar aad sii baran doontid maalmaha kusii xiga ayaa ugu dambeyn waxay noqon doonaa cilmi isku tegey. Kadibna hal mar baa sheegaysaa, dadkan waxay leeyahay maasha Allah, qofka cilmigiisa maasha Allah waaye, micnii xikmadaha hadalku ku hadlay wanaagsana, laakiinse ma oga miyaa hadalladan micnii xikmadahan qofkan ku hadlayo iyo cilmigan weynka inay yihiin maalmo isku tegey, maalinba maalmo wax uu bartay ayaa isku tegey, kadibna waxay noqdeen wax weyn. Marka hadalka ma raba inaan micni runtii aan ku badbato. Muhiimadda waxay tahay waxaad ogaataa, yacni hadda fiiri, qof aad waa arkaysaa, micni waxaan ku siinaya tusaale saa u fahanto waxaan ka hadlayo. Qof waxaa arkaysaa micni hadda wuxuu taagan yahay camal 10, micni maxaa dhahda adid, wuxuu taagan yahay meel aad u fog, wax dhisa no qofkaas fiiri, bismillah, war meeshuu taagan yahay fiiri. Hadduu dhaho qofkaas meeshuu taagan yahay dhaqso aad, waxaa dhahaysaa bismillaahi raxmaan, qofkaa meeshuu jooga maanaa aadi kara, de way fog tahay. Yacni hadda markaas u fiiriso wax weyn bay kula egtaa, laakiin sidaa meesha ku tegay easy bay ahayd. Easyna waxay ku ahayd wax kale ma ahayn, tallaabuu qaaday, tallaabo kaloo ku xijiyey, tallaabo kaloo ku xijiyey, tallaabo kaloo ku xijiyey, kadib meesha aadka u fog uu tegey. Marka pointiga waxaa waaye wax yar oo samaysay oo joogtiisay. Kelimadani runtii aad bay muhiim u tahay. Wax yar aad samaysay oo joogtiisay ayaa runtii waxay noqotay wax aad iyo aad u badan. Marka haddii maalin walba ani adi aan la soo toosno inaan wax yar aan baranno, saa dambena wax yar aan baranno, saa kuna wax yar aan sii baranno, aan joogtayno, waxaad ogaataa waxyaalahaas yaryarka ah ugu dambeyn waxay noqon doonaan wax aad iyo aad u weyn. Marka waxay ku leeyihiin ha rajaynin wax weyn inaa hal maalin ku samaysid, ha rajaynin. Yacni maxaan ku dhaha, haddaad aragtina qof wax weyn kaa sarreeya, wax micni wax aad iyo aad u weyn micni kaa sarreeya, ha u malaynin yacni waxaasi in uu hal maalin ku gaaray. Wuxuu ku gaar waxay ahayd maalmo yaryar, maalmo kooban, maalmo micnihii badan, laakiin maalmo wax yar uu baranaya ayuu waxa ku gaaro. Marka waxaan runtii rajeynaya inaa fahanteen baa rajeynaya. Waxaana ogaataan guusha ma ahan hal albaab la galo ee waa jaranjaro. Jaranjaro waxay u baahan tahay inaad tallaabo qaadi, tallaabo kala qaadi, tallaabo kala qaadi, tallaabo kala qaadid. Taas waa xaqiiqda runtii. Marka runtii inaan isla fahanno in maalin walba aan la soo toosno. Sheekh Mustafa runtii kalma cajiib ahaa, wuxuu yidhi: "Ya bna aadam, inamaa anta ayaam, kulamaa dahaba yowmun dahaba bacduk." Ibni aadam, adiga waxaa tahay maalmo un baa tahay, maalin walba oo ku dhaafta ama tagta cimriga micnihi qeyb adiga kaa mid ayaa tagtay. So marka maalin walba runtii oo ku dhaafta wax adiga kaa mid ayaa micni qeyb adiga kaa mid ayaa tagaysay, ha kaaga tagtay cilmi adoo baranaya. So marka maalin walba oo ku dhaafta runtii cilmi wax baro, wax un siyaasi, wax adduun iyo aakhiro ku anfacaya siyaasiyo joogtee. Waxaasi xilli waxaa imaan doonta runtii aad la cajabi doontay waxyaalahan aadka aad ku baahan aad haysatay, laakiin xaqiiqada waxay tahay waxaan hal maalin hal maalimaada ku helin ee waxaa ku heshay waxyaalo yaryar aad samaysay oo soo joogtisay ayaa waxay isku noqdeen wax weyn isku noqday. Sorry, runtii dababa aad iyo baabaha naga dhigtaba. Marka intaas inaa fahamteen baan rajeynayaa biidnillah. Insha Allah nafteeda marka saa aan sameyn wax yar maalin baan joogteen, ugu dambeyn waxaan gaari doonaa waxaana malaysanayn. Waana mahadsantii, waana sii sheegaran kartaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh.